Laakiin intaad meel joogto waxaa arkaysaa qofka ugu daciifsanaad, maxaa yeele culayskaas ugu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda waqti fiicana soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsan. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka intalada loo furay fiiriyaan ile qarankan waa qarankeen. Taas xaggaasaa ugu gudbaaya. Maxaa malaynaa dowladda intaas waa ku filan. Meel kalena waa inaa dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacaya. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis. Qarandumis means qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaaladda ba inaana u laabanin, halkaas ay ku joogsato. Qofku waa dhaliili karaa, wax mushkilaa ma leh, laakiin ay qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaano. Annagoo dhan aan isu baahan, ahlaan nahay, meeshaana Ilaahay la dejiyey. Ummado aan shaqo isku lahayn inaan wada nool, inaan wada noolaa weyno annagoo intaan isku ah doqonnibaan nool. Marka waxaan rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo aan ka khatar yarayn, social media. Social media waa wasiilo fiican oo fikirka lagu gudbin karo, laakiin si khaldan haddii loo isticmaalo waa khatar ayada. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay-adahooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud male, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan ay soo gelinayaan. Ayadana waxaan rabaa dhallinyarada inay aada uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna, ummaddeenna isu soo dhoweynteeda aan ka shaqayn. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo xisbigu maskaxda ku haayo oo ay ugu horayso: dalka waxay u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo laysku cafiyo, gacmaha laysku qabsada inay ka dhalan. Waxaan rabaa abiilkaas dowladda ugu horreysa ujeedinaa, maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaa udiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ka daawoweysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay, anigu waxaan aaminsanahay haddii inta gogol loo dhigo Soomaalida 2 sana socota hadday rabto,